Maantu ay tahay bisha labaad 1, 2023-da, waxaan halkan u imid isdiiwaangelinta inaan lambarka isdiiwaangelinta qaato si aan u codeeyo. Waxaana uga jeedaa, anigoo cimrigayga waa aragtaan, 75 baan joogaa. 69-kii baan codeeyey Soomaaliya, xilligaasaa codayn qofku uu codeeyo ugu dambaysay. Anigoo taariikhdaa waa codeeyey. Ilaahay maxadiis, maanta hadda taariikhda aan sheegayay aan joogno, waxaan u diyaarahay inaan codeeyo baan u diyaarahay. Waxaana u codaynayaa ujeeddadu ay tahay inaan doorto qofka aan rabo, kana rabo adeegyada ummaddoo dhan u baahan tahay. Alxamdulilaah, waxaan bulsho weynta u sheegayaa, annagu haddaan odayaasha nahay waa soo shaqaynay. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa, maalinba awr baa dhaansha. Maanta haddaan odayaasha nahay, hawsha waa naga soo wareegtay. Waxbaan la isu keenkeeni jiray nabadoonnada iyo, maxaan ku idhahdaa, isimada iyo wax dooran jiray. Maanta waa aragtaan, qof iyo cod weeye. Nin waliba magaciisa iyo gacantiisa ha ku ciilbeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.